Waxaa rabaa inaa fariin gudbiyo, fariintaas aa u gudbinayo aroosayaasha, dalxiisayaasha. Gaarigaa iga halaabe, waa lugeynaa, makaayeelaya. Nashaad Keer ayaa la soo xiriiraysaa. Taanoo dhan oo gawaari ah waxaa ku haysa Nashaad Keer. Waxay leedahay xarumo kala duwan. Xarunta kireynta gawaarida ayaa jooga magaalada Boosaaso. Haddii aad joogtid oo xarunta kireynta gawaarida Nashaad aad gaari ka kiraysanin, wax baa ku dhiman. Haddaad dalxiis aadayso oo aad u baahnayd gaari qurux badan, waa arkaysaa, gaarigaa waa helaysaa. Nuucaanaa kuu yaalo, nuucaas kale waa yaala. Anaa yaaba meeshaa gawaarida laga helaa, inaba caadi maahan. Dalxiisayaasha, dadka elaboorka Boosaaso ka soo degaya ee gawaarida u baahan, dadka safarada dhaadheer ee gobolada Puntland aadayo, dadka u baahan arooskooda in loo gelbiyo, waa diyaar. Sidoo kale waxay Nashaad ay ku haysaa fursad adiga aad weligaa aad kuriyoo jirtay, kaxaynta gawaarida in lagu baro oo gacantaada aad ku wadato. Gawaarida way kala qaalisan yihiin. Gaarigaana arkaysaan waa gawaarida yaryar ee loogu talagalay in magaalada lagu dhex wareego, oo sidoo kaleete aan lagugu booteynin baabuur inaad gasho. Leyla Calaawi waa tane, saariftii waa ku taalaa, gawaari kale oo nuucyo kala duwan ah waa helaysaa. Nashaad waxay ku haysaa fursad qaali ah. Anaa yaaban, iga baree horta gaarigaa fiiriya, cuseebkiisa aad ii soo jiitay. Magaalada Boosaasaa jooga, ababababa, qaboogiisa caadi maa. Marka waa u jeedaa gaarigaas saan u quruxda badan la Nashaadaa ka helaysaa. Maanta xaruntaas soo booqday. Waxaa rabaa inaa fariin gudbiyo, fariintaas aa u gudbinayo aroosayaasha, dalxiisayaasha, dadka u baahan xitaa inay gawaarida bartaan, waa diyaar. Gaariga waa gaariga safarada dhaadheer aado, iyagoo dhowr noocaa jiro. Runta Nashaad Keer waxay ku haysaa fursado kala duwan. Haddii elaboorka Boosaaso aa ka soo degto oo gaari ah u baahan tahay, lambarada shaashada saaran ayaa soo wacaysaa. Haddaad dalxiis aad aadayso oo dalxiisayaasha aa ka mid tahay, sidoo kaleenta iyadana waad soo wacaysaa oo dalxiiskaada waa laguu kala kicinaa, oo gawaari ayi nuuc ayaa halkaa ka helaysaa. Marka maanta waxaa ku leeyahay fursaddaa ha laga faa'iidaysto. Haddaa rabta gaari aa Qardho ku aado, haddaa rabta gaari aa Gaalkacyo ku aado, haddaa rabta gaari aa Boosaaso ku aado, haddaa rabta gaari aad Eyl ku aado, haddaa rabta gaari Bandarbeela aad ku aado oo aad gacantaada ku kaxaysanayso, Nashaad Keer waa kugu diyaar xili walba iyo goor walba. Maalin haddaa u baahan tahay, isbuuc haddaa u baahan tahay, 10 bir haddaa u baahan tahay, bil haddaa u baahan tahay, saacad haddaa u baahan tahay, waa diyaar. Gaarigaa iga halaabe, waa lugeynaa, makaayeelaya. Nashaad Keer ayaa la soo xiriiraysaa. Gawaaridan dhammaan waa diyaar. Intay ku taalaa isleedahay waa xarunta weyn ee maqaska intaa gaareen Xalwo Kismaayo. Lambarada shaashadaa soo saari doona. Soo soco, soo soco, adaa yaabi doono. Weli baabuurtii lee ku dhex jirnaa. Nashaad Keer xarunteediyaa joognaa, Boosaasaa jooga. Gaarigaa iga halaa, waa lugeynayaa, lagaa baqlin. Abbabaay, waa arkaysaa gaarigaa sidoo kaleete sidaan u quruxda badan leh. Adaa kiraysanaa, gacantaadaa ku wadanayay. Waxaa ku leeyahay soo dhowaada, fursadda ayay idiin dhaafin. Haddaa u baahantahay gawaaridii u dambeeyey, waa arkaysaa waxaa dhan gaari ah oo xarunta yaalo waxay diyaar u yihiin in lagaa kireeyo. Dalxiisayaasha, dadka elaboor ka soo degaayo, dadka safarada dhaadheer inay galaan rabaan, sidoo kale dadka magaalada dhexdeeda baabuur inay ku wataa u baahan, aroosyada la gelbinaayo oo baabuur la'aana ee haysan lahaayo, waxaasoo dhan waxaa xal u keentay Nashaad. Waa u jeedaa astaantiisii iyo quruxdiisii siduu u diyaarsan yahay. 100 baabuur, 10 baabuur, 20 baabuur, waxaad u baahantaha waa diyaar. Maanta anaa yaaban xaruntaas soo booqday, ma isdhehaynin baabuur saan u qurux badan aa Boosaasa ku arkay. Gaariga lagaa kiraynayo waa gaari bac ah oo mukeefaato ah, qurux badan, qabowgiisa iyo sidoo kaleete hawadiisii bilicdiisi heersare kuu soo jiidanayso. Marka waxaa idin leena maanta gaariga waa ujeedaa sidaa u quruxda badan leh, waxaa ka helaysaa Nashaad Keer. Waxaa idin leenahay haddii aad joogto magaalada Boosaaso aa kuriyoo jirtay gaari aad dalxiis ku aado, waa soo wici kartaa. Ana hadda Eyl inaa aadaa rabay, gaarigeyga intaa ka wadanaa. Bandarbeelaa aadi rabay, gaarigey Nashaad waa ma faate.
Soo dhawaa magaalada Boosaaso. Gaari aad u baahneed intaanoo baabuur waa ka baxsanaysaa haddaa safar dheer aad gaarayso. Sidoo kalena waa kuu diyaar intaanoo dhan oo gawaari ah. Waxaa ku haysa Nashaad Car. Waxay leedahay xarumo kala duwan. Boosaaso, Qardho iyo Garowe ayay xarumaheeda ku kala yaalaan. Marka waxaa idin leena macaamil, lambarada shaashaday saaranyihiin. Meel walba oo aad joogtid yaala moogaan Nashaad Car. Haddana waxaa aadi doonaa xafiiskoodii. Sidoo kale adeegyada inaad ka faa'iidaysato aad soo wacdaa lambarada shaashada saara. Dalxiisayaasha, dadka airport ka soo degaya, dadka rabaan in gawaarida meelo dhaadheer ay la aadaan, inta waa diyaar. Haddaa arooskaada in lagu galbiyi rabto, waa soo wace, waa lagu diyaarinaa. Haddaad u baaneen inaad gaariga gacantaada ku kaxaysatona, barista wadista gaariga waa diyaar.